Naga soo dhacday iyo waxaas heelihi sheeke sheeke baraley ahayd. Waa la socnaa. War dacwaad haddaanan rabin waddanka inaad ka shaqaystaan, haddaa rabtaan si wanaagsan u shaqeeyaan. Laba qayb ayaad wadaan. Warkiini siduu igu soo gaaray, saddex qayb, weliba saddex qayb. Kow, group ganacsi ayaad wadaan. Afar group oo ganacsi ah oo min 20 ah ayaad wadaan. Groupka ganacsiga idinka iyo maaragtay guddoomiyaha ayaad jeebka gashan rabtaan, laakiin tii fadeexadii Watergate ay ku dhacaysaa tan maanta sanadkan. Runtaan idin sheegayaa, groupka ganacsiga kuwa maaragtay loo taakulaynayo, kuwa miisas leh ayaa jiraan. Groupkaas haddii la taakulaynayo, guddoomiyaha shuqulkuma laha. Guddi ayaa jira oo ganacsi ah. Ayaga markii wax laga aruurinayo le guddi kaaliya, markaasay maaldhaha dadka ugu liitaan oo ganacsina ay rabaan oo meeshana ay fadhiyaan, qoraxda ay fadhiyaan, iyagaa og, ha soo qoraan iyaga, lagama maarmaan waayo. Guddiga ganacsiga in loo dira 20 min 4 min 20, 80 qof waayo. 80-kaas qof dadka ganacsatada ahoo ugu danta yaroo maaragtay miisaska yar ay haystaan, guddiga maaragtay annaga ma kala naqaano, ha soo qoraan maaragtay guddiga maaragtay ganacsiga. Marka kaleba markii dhaqaalo loo baahdo, guddiga ganacsiga aawi ayaa laleeyay, kaalaya, dukaan walba intaas ka soo qaad. Markii oo dheef ay timaadana kabtiinaba kama taqaaniinba. Marka waxaasna wax loo baahan yahay maaha. Guddiga ganacsi ha loo yeero afarta maaragtay qeybo maaragtay min 20 ka ah, 80-kaas qof waaye. 80-ka qof ha loogu faa'iideeyey shacabka. Ma ogiye ciyaal TikToka maaragtay TikToka sawirkayga soo dhigayaan iyo maaragtay kuwa baraha bulshada igu ammaanayaan iyo kuwa maaragtay magaalada jaajuus oo ii aho maaragtay wararka ii soo aruurinayaan, kuwaasaan u qiibinayaa ayaa rabtaa adiga guddoomiye. Guddoomiye tig ayaan la hadlayaa, guddoomiye tig, waxaasna kuma shaqaynayaan, runtaan kuu sheegayaa. Kow, ta kale waxaa loo yeeray maaragtay shalay maalin daraad waxaa loo yeeray guddoomiyaasha xaafadaha. Waa lala shiray. Maxaa laydinkula shiray aan dhahnay? Waxba ay dheheen. Waana loo yeeray. Maxaa laydin soo waxba maxaa loogu yeeray? Marka maxaa loogu yeerayaa? War gareedo camal aa noqday maamulkiiba. Maamulka laftiisaaba gareedo camal uu noqday. Gareedo oo kaararaan bixinaya intay dhahdo maar dadka ay meesh ku luguyso. Waxaas looma baahna. Marka dadka masaakiinta ah ayaa maaragtay in wax loo qeybsho ayaa maaragtay loogu soo talagalay xaafadaha. Dadkaas masaakiinta ah maalin walba inta qaxootiga ah hala soo qoro. Marka la dhah qofka buushka ku jira lama soo qorayo, qofka sarta ku jira lasoo qoraa. Waa la soconaayo, waan ogna. War kan dhibaysanoo maaragtay buushka ku jira habeenkii roobka korkiisa daaya, kaasaa maaragtay xaq u leh. Ma ogiye nin guri sar leh bannaankaasna buush inuu raashin ugu qaato uu ugu talagalay, kaas haddii aad soo qorto ma wanaag baad samaysay? Wallaahi ma samaynin wanaag. Maro xunoo maaragtay oo fool xun ayuu soo qaadanayaa. Markii maaragtay kaararka xagga markii feelka la soo gelaayana, maro fool xun oo mar dhammaad ah oo maaragtay guriga u taale ay soo qaadanaysaa hooyada. War waxaas looma baahna. Dadka masaakiinta ah, dadka oo maaragtay guri aan haysanin oo deegaankana joogaan, qabow waa jira degmada Diinsoor sida naloo sheegay. Ilaaha kugu dhaarshay, adigoo guri dhagaxa ku jirto, ninka oo bac ku dhex jira oo deegaanka kula jooga ayaa rabtaa inaad boobto. Ma xishoonaysid? Ilaahay xaggiisa hataa ma fiirinaysid? Ilaahay waa awoodaa, moogtahay, guriga dhagaxa ah adiga awlaadaada inuu idinka dhex gubo. Ilaahay waa awoodaa. War dibaddaa lagugu maqan yahay, ganacsiaad ku jirtaa, wax walbaad tahay, dhaqaalo kugu filan aad haysataa, kanaad dhacaysaa. Marka xuquuqdiisi wax loo adkaysan kara miya taas? War isu naxariista, dhulka isugu naxariista, samada ayaa Ilahay idinku naxariisanaya, yiri rasuulka. Naxariis Ilaahay intee noogu imaanaysaa marka annaga?
Ilan deegaankeena haddii lagu dhibaysan yahay, annaga dhibaatada kuma bixin. Annaga meel walba aan joogno, America aan joogno, Yurub aan joogno, Sacuudi aan joogno, meel walba aan joogno, Kuwait aan joogno, ehelkeena dhib hadday ku jiraan, annaga dhibka waa kula jirnaa. Marka qodobka labaad oo idinka aa keenteen, gruubkaas oo afarta gruub oo min 20-ka ah, kowdhah raashin oo loo qiibinaya qaxootiga, dadka qaxootiga ah oo aan la siinaynin kuwa qaxootiga aan ahayn oo ganacsatayaasha ah, kambaniyaasha leh oo dukaamada leh, maalin walba kuwaas la qoraya. Guddoomiye xaafad soo qor, abarkuley soo qor, kan soo qor, ma la qoraayaba kuwa maaragtay ee qabowgan jira. War Ilaahay ma idin naxariisanayo saasba haddii aad ku socotaan? Wallaahi Ilaahay ma naxariisanayo. Say arsaagad keenaysaan marka? War waxaas oo kale waa laga xishoodaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadithu, yidhi Ilaahay. War nicma hadduu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah dheh, gacmaha kor u taag. Amoore yare block inaan kugu dhejiye maaragta adiga. War muxaafad iyo mucaarad waa jiraa, adi taageer guddoomiye TikTok ma aho, taageer adiga, aniga kuma haysto. War adiga iska dhaaf, aniga mid waa ogolahay, nin walba khiyaarkiisa wuxuu yahay waa ogolahay aniga, waayo aniga iyo wiilkaygaba laba qof aan kala taageernaa, gurigaan iskula noolnahay. Ani shaqadeeda maaha taas. Marka waxaa waaye qodobkaas waaye, qodobkan guruubaha waaye. Qodobka kalena maaragtay kuwa qaxootiga rasmiga ah in wax loo qeybsho waaye. Qodobka saddexaadna waxaa la dhisayaa la yidhi, waxaa la dhisayaa farshe ayaa la dhisayaa. Saddexdaas qeybay wadaa Islamic Relief. Taas iyadana halkaasaan ugu gudbay. Waxaa iga su'aalaa reer Diinsorow, WFP Saalax sida looga qaaday, WFP wax ma dhiibta miya? Qufulkii WFP Saalax muu qaatay? Ilan dadka maalin walba kaar qoraal, kaar qoraal, annaga wax baa la dhiibay maba maqloynaba. War annagayaa dhegahana daaleen, wallaahi. Dadka degmada Diinsoor joogaan iska dhaaf, annagayaa dhegahana daaleen. Kaaraa la dhiiboya, boonaa la jaraya, xaafad heblaaya khudbasare wax lagu dhiiboya, kanaa la dhiiboya. War waxba maaragtay waxba. War ummadda haddaan waxba loo haynin yaan la lugoynin, faraha laga qaado. War asaanta umusha ah ayaa laleeyahay kaali waa lagu sawiraya, waxba laguma siinayo, maxaa loo sawirayaa? Waxaad u haysa ma lahan, haye, maxaad usoo lugoynaysaa? Uquba aruursan waay. War waxaas looma baahna. WFP gareeda Caliga iska leh ayaa la hadlooya. Cali, ummaddan ummad Ilaahay abuuray waay. War haddii adiga wax lagaaga soo dhiibay inaad ku silcisa ma aha. Runaan kuu sheegayaa, adiga waad ku faa'iidooysaa, waan ognah, faa'iidada laguma diidana, laakiin dadka wixii loogu soo talagalay bajetka ahaan, adiga aad isbaarada maaragtay Baydhabo kuu taalla sii daa. War bil walba wixii bajet ahaan aa usoo qaadanaysaa ognah, bil walba wixii loogu talagalay in la dhiibo ayaan ognah. Ha ku dheganaanna, sii daa. Marka wax walba anay igu fiican yihiin, intee laga dhilaa waxaas? War hanugu kalifina, risiq maanac ma nihin annaga inaan ku dacweyn, hanugu kalifin. Waayo 6 bilood iyo dheeraad ayaa kaar iyo maarata boone iyo habarkuuleylay wadaan, waxba dad aan siinaynin. See laidinkula dhaqmaa marka? Hay-adaanahay, hay-adihii wax bixin lahaayeenna idinkaa hortooda soo qaadanaysaan. Marka ummaddan ha kharibina, alla yaqrib baytakum. War ummadda waad kharibteen, sawirkan iyo kaarkan iyo habarkuuleyda idinka aa wadaan naga joojiya. Kaarka waxa ku shuba, sida kaar loo dhiibi iyo boono sida loo dhiibi waa barateen, feel usoo gala sida shacabka loo lugoynaya waa barateen, laakiin hataa wax yar hataa afka ha loo mariyo. Maxaa dhacay?
Furaha WFP khasnadeedii Saalax muu qaatay? Saalax gadaashii idinkoo wax dhiibaysaa maba arkin. Waa la qorayaa, qoraalaa jira, kaaraa jira, waa la sawirayaa, waa la waxaynayaa. Waxaan ahaynoo meesha aad ku haysaan, dhuus aad ku haysaan ma laha. War ummadda ha lugoynina, Ilaahay idin lugooye. WFP haddaad tihiin, naga hor leexda. War WFP haddaysan waxba haynin, waxba ha sawirina ummadda. Maxaad u sawiraysaan? Maxaad u lugoynaysaan ummadda? Ha idinka nastaane. Maalin walba kaaraan samaynayna, kuusaan samaynayna, boonaan bixinayna, kanaan yeelayna, kuusaan. War kadaa'ib waay waxaad wadaan ya. War bisho iyo labaa maarata dadka been loo sheegi karaa. War kaararka waad samayseene, kusoo shuba lacag, ku dhiiba raashin. War dadkii kambaniyaashii hore oo la xiray, shacabkii ay wax kusoo qaadanayeen ay ku go'an tahay iyaga laftooda, lacagtii ay ugu soo qaadan dadkii hore weli iyaga laftooda looma soo shubin. Kambaniyaasha waa la xiray leeyahay, ma ogiye, kambaniyaasha looma soo shubin lacagtoodii. Maxaa looga dhegan yahay marka? Idinkaaba la wareegteene, maxaa looga dhegan yahay dadkaas kambaniyaasha inta la xiray? Inta furan shan waay, waa loogyahay, waa garanay. Toddobada la xiray aaway dadkoodii? Xuquuq ma lehen miya? Raashinka ugu dambeeya oo ay dhiibaayeen dukaamo ay kasoo qaadeen, qaarna dukaamadooda ay ka dhiibeen. Aaway lacagta kaararkaas? Maxaa loogu soo shubi waaye? Faraqaa loogu dhegan yahay. War waxay iyaga cuneen, reerkooda ay cuneen ma ahan wax idinka aad ku amarteen waay. WFP haddaad tihiin, barnaamijka WFP maraan gooni ahaan ugu soo hadlayaa, taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, beesha Ajuuraan ayaan rabaa halkaa inaan kala hadlo. Beesha Ajuuraan dhammaantiin horta waa idin salaamay. Annaga horta waxaa la yidhi deegaanaan wada dhashay ma ogi dad ma wada dhal. Runtii intaan la idin soo magacaabin xubintiini, habeen walbaan qaylinaya, idinka ima dirsan aniga. Wallaahi shaksi oo Ajuuraan ah ila hadlay wallaahi ma leheen. Waa qaylini, waa qaylini, alxamdulilah ahaan dhahnay. Maaragtay, qofaa lasoo magacaabay, Maxamuud Buule. Waad la socotaan baraha bulshada dadka ku jira. Maxamuud Buule waa baafinay, hataa baafinaan ku daynay. Markaan baafinay labadaba maalina madaxna tusay. War waxa waaye, qofka marka lasoo magacaabo deegaanka inuu wax kusoo kordhiyo waayo ra'yiga arag. Fiiri, afar qofaa lasoo magacaabay, guddoomiye, saddex ku-xigeen ah. Afartoodii marka ra'yiguu kusoo kordhin karaa, aragtiyuu leeyahay. Qof keligiisa maxaa loo keeni waaye? Marka Maxamuud Buula aawe? Maxamuud Buula hadduusan rabin beeshan asagaa ku soo jeeda. Mithaal ahaan, war fiiri, Cabdiqaadir Shacbaan ma joogi jirino? War ciyaalkiisa iyo naagtiisa wax u soo qaato, inta baaliyaal cuni lahaa Cali habeesastaa la yidhi. Maxamuud Buula laftiisana wax uma soo qaadanayo. Ehelka maaragtay asaga uu wakiilka ka yahayna ehelkiisa gaarka ah ma usoo qaadanayo. Qabiilka asaga uu maaragtay matelka uu ka yahayna wax ma soo qaadayo. Ra'yi ma ku biirinayo deegaankii, aragti ma laha, ma la arkaay, sawir kuma jiro. Iyagoo asagoo sawir kula jira ma arkaysid. War wax maaragtay waxaan ku qiyaasnaa ma laha. War Cabdiqaadir Shacbaankii haba idin dhacee, Cabdiqaadir Shacbaan asaga naagtiisa iyo ilmihiisa ha usoo aruursadee, kaasaa idin roonay. Reer Ajuun kaas fariin u dirsada oo sabeenku xira abaynabiyay dhaha. Ila ninkan nin xilkiisa gudan waayo waay Maxamuud Buula. Ani dadka kama aqaan runta marka loo baxo, idinku wax idin yahay, laakiin qof waajibkiisa hadduu gudan waayo waa la iska bedelaa. Xirsixir ma ahan. Qabaa'il dhan oo maaragtay intaas jiritaankooda intaas la-eg ayuu mateloyaa. Aaway matelaadda uu matelahay? Marka war wax diidme iyo wax ogolaansho labadaba ma laga sugaayo. Tali iyo tusaale aragte wax loo joojinoyna ma laha. Ka warramaba, Ilahay idinku dhaarsha. Foolxumo aad u weyn waayo. Marka walaalayaal reer Ajuuraan, waxaan idin leeyahay, Mas-uul yeesha. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Beesha reer Dabare waa idin salaamay. Salaan kadib, kolay dowlad federaal ha ahaata ama Koonfur Galbeed ha ahaata ama maaragtay meeshay doonta ha ahaatee, wax mas-uuliyad la yidhaah malihin annaga. Been ilaha ahay. Meel yar ayaan dhanka ciidamada keliya ayaan rabaa cawada inaan waxyar idinka tusiyo hadduu alidmo. Ciidamada waa la dallacsiiyaa. Ilaahay igu ogay kuwa iyaga waardiyeynaya xildhibaanadeena federaalka, kuwaas hataa dalacad uma qora. Dowladdan federaalka ilaa iyo hadda qabiil waaye, qabiilay ka shaqaysaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa dadkoodii gaashaalla saryaal waaye. Runtaan idin sheegayaa, kuwan kuwa iyaga waardiyaha u ah alif dalacaad alif ah wallaahi ma u helayaan, maba ka gaaraanba. Waayo wuxuu is leeyahay alif haddaad siiso oo beri haddana alif kale loogu daro, maalinka kale dalacaad kale xidigle hadduu noqdo, waaba kacay kaas isagaa kuu baahan maya adi leh.